Wafdi isugu jira wasiirro iyo xildhibaano uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland oo socdaalla ku maraya deegaano ka tirsan gobollada Bari iyo Karkaar ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada tan Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, taliska qeybta booliiska ee gobolka Bari, saraakiil ciidan, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadaha magaalada. Maamulka degmada iyo maamulka gobolka ayaa wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Maxamed Baare Shire waxay si wadajira ugu soo dhoweeyeen magaala ganacsiga Puntland ee Boosaaso.
Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horreysa reer Boosaaso siday u soo dhoweeyeen waftiga labada gole ee dowladda Puntland oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin guddoomiye ku-xigeen iyo wafdi iyo wasiiro iyo xildhibaano, soo dhowaadaan idin leenahay. Ku soo dhowaada magaaladii nabadda, magaaladii ganacsiga, magaaladii barwaaqada.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Maxamed Baare Shire ayaa u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa lagu sameeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, waftiga labada gole ka kooban aan hogaaminayey, bulsho weynta heer Boosaaso dhammaantood, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, aad baan ugu faraxsanahay bulshadayadii iyo deegaankayagii iyo dalkayagii nala ka soo doortay maanta in saa naloogu soo dhoweeyo. Qiimo gaar ah iyo farxad gaara bay noo muujinaysaa. Reer Boosaasood maantana horta qorrax baa taagnaydeen, ma aha inaa qorraxdaasaa u taagnaataan, laakiin jacayl baadna tusteen. Aad baa u mahadsan tihiin, waa ku faraxsannahay. Asbuuca kan soo socda waa idinla joogaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaanu u soconnay safarkayaguna wuxuu ahaa inaan marxaladiinnii iyo dadkiini matalayey wixii aad u dirsateen iyo shaqada u dirsateen inay inii hayaan, wixii baayihiinnii iyo mas'uuliyaddiinni ka saaraydna inay qaban doonaan. Waa ku faraxsannahay marka koowaad iyo mar labaadba waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, khayr iyo guul baan idin rajaynayaa. Bulshada qaybaheeda kala duwanna qof qof iyo qoloqolo iyo reer reer iyo iyagoo isku duubanba waa u arki doonaa. Khayr baan idin rajaynayaa reer Boosaasood. Farxad bay noo tahay, farxad bay noo tahay. Abaalkiina Allah gudi karaa, abaalkiina Allah gudi karaa. Maayirkii iyo taliyihii qaybta iyo guddoonkii gobolka sidaas mas'uuliyadda intaa laga iska saaray, guul iyo khayr baan u rajaynayaa, waana mahadsan yihiin.
Ka hor inta uusan ka soo ambabixin magaalada Carmo ee gobolka Bari oo uu xalay u hoyday, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa uu booqday xarumaha dowladda iyo goobaha waxbarashada ee degmada Carmo ee gobolka Bari, halkaas oo warbixino uu ka dhageystay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xarumahaasi. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.